Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray mashruuca nafaqaynta Somaliland ee hooyada iyo dhallaanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ah ee magacooda afka qalaad loo yaqaano Civil Society Network. Kulankan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro ka mida xukuumadda, wasiir ku-xigeenno iyo shaqaalaha weynaha iyo badiba shaqaalaha ururada bulshada rayidka ah, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo ka warramay qiimaha ay bulshada u leedahay barnaamijkani nafaqaynta. Waxaanu yidhi:
Marti sharafta, madaxda iyo hay'adaha madaxa bana, hay'adaha maarata caalamiga ah iyo dhammaan ururada maarata bulshada rayidka ah, Somaliland Civil Society, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta isugu dhignay barnaamijkan kor u qaadista nafaqada Somaliland, nafaqaynta Somaliland, oo runtii la daahfuray. Dadka xoogga weyn oo aragnayna waa dadka de cuntooyinka nafaqada leh, cuntada galkale cuna. Dadka innagoo kale hena sida qolada bariis ku baxeen, reer maxay deen Hindi oo kale iyo dee qolaa yara mijaha dhuudhuuba leh, caloosha yara buuran leh, Soomaalida saas u badan leh. Marka kolley qofka la waxaa loo ujeedada maanta aynu ka rabnaa in dadka fariinta dadka gaarsiina waxa weeyaan cuntada kolleyba cunto waa la cunayaa, nooc walba suuqa u yaalaa, laakiinse ina doorato un tii aad moodda ina karsiinta dumarkeena ugu yar dhib yar tahay. Bariisku waxaad mooddaa baastadu karsiinta dumarkeena ugu yar dhib yar yaho, wax yar 5 daqiiqa la isku yar rido, dhag dhag oo bas ayaad mooddaa inay dooranayaan, laakiin iskama fikirayaan inay hadhuurkan iyo shuuradan iyo qamadigan iyo digirtan iyo warkee hawl badii baa laga yaaba karsiinta, laakiin se dee waxayna fahmin dumarkeeni fahmin nafaqada uu leeyahay ilmaha iyo iyada hooyada dee maanta dhalaysaba. Marka dowladuhu isku egaan ama waa toosiyaasha dowladda, oo kuwa dowladda toosiya ee wixii ka qaldan ama ka leexda yidhaahdaa xukuumadda ama dowladda kolba inta xiraysaa. Waa dadka la rabaa inay madax furnaadaan, madax banaanaadaan, wixii xukuumad iyo cid ka qaldan ay dhahdaan saas way masaxdii hala loo joogsado. Marka waxaynu gacmaha isku qabsanaynaa maanta oo ujeeddada isku timid ay tahay in arrintaa nafaqaynta oo hay'adihi naga shaqaynayaan, iyagana waxaan ka codsanaynaa kolley waqti hore oo bilownay weli haddana tallaabadoodu way gaabinaysaa, iyagoo inay dedejiyaan waxyaabihii looga baahan yahay ee dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan ugu dhaamaan inay soo dedejiyaan, innaguna inaan ka goonaanshaha inaan hawshaa ka wada howlgalno, aynu wada diyaargarowno ayaa laynaga rabaa.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay xubno ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi iyo marti sharaf kale, waxaana yidhaahdeen:
Mashruucan waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aynu waayo arag u nahay inuu xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu guulo waaweyn ka keenay mashaariic hore oo sida mashruucan oo kale joint ah ama hay'ado iyo dad kala duwan ay maalgelinayaan oo ay gacanta ku hayaan. Taasina waa fursad aynu haysano, aynu isleenahay mashruucan waynu ka midho dhalin doonaa, meel fiicanna waynu gaarsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka.
Waayo isku mid maaha qofka da'da yar ee maanta iskoolka ka jira baadiyaha ee gorowga iyo shuurada cunaya iyo qofka magaalada jooga ee bariiska iyo baastada cunaya, isku mid maaha. Marka waxa mar walba caafimaad badan ka muxuu ah cimri dheer cunnada waddankeena ka soo gaaysa, ama noqoto khudaar ama noqoto raashinada kale ee muxuu ahay kala duwanay. Markaan waxaan dhiirigelinayaa oon rabaa inaad idinkuna iska kay garab taagtaan oo wax igala qabataan.
Madaahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.